Wasiirka Wasaaradda Dib-u-dejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Jamhuuriyadda Somaliland, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay 280 qoys gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool degmada Ceerigaabo. Munaasabadda qaybinta raashinkan ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha Wasaaradda Dib-u-dejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada ee gobolka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ahna kusimaha duqa degmada Ceerigaabo. Deeqdan ayaa qayb ka ah dadaalada ay wasaaraddu ku taageerayso bulshada nugul, gaar ahaana xiliyadan ay sii kordhayaan culeysyada nololeed ee haysta qoysaska nugul.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dib-u-dejinta Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii maalmahanba guud ahaan qaranka ka waday arrimaha abaaraha iyo isgarabtaagga dadka jilicsan, si gaar ahaaneedna maanta ku sugan magaalo madaxda degmada Ceerigaabo. Waxaan ku leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowow degmada Ceerigaabo. Waa magaaladaadii awal baad ka ganacsan jirtay xilligii aad ganacsiga iyo adhiga iyo ka shaqayn jirtay, oo aad maantana adigoo xil hayo mas'uula aad u timi inaad dadka tabaalaysan garab siiso. Waan kaaga mahad celinaynaa, mudane wasiir. Waxaan kaloo mahad celinaynaa shiikha muxsinka ah ama shirkadda guud ee Alxarbi iyo shiikheeda Cabdijabaar Haayil Siciid oo uu wasiirku kaashanayo, runtii gacan weyna ka geysatay deeqdan raashinka ah ee kala duwan ee dhabarkayga ka muuqata ay halkan ku bixinayaan. Runtii waa tiro la odhan karo waxbay ka tari kartaa, laakiin bulshadu intaa iyo in ka badanba waa u baahan tahay. Ka codsanaynaa wasiirka iyo shirkaddaba, maadaama xilli roobaadkiina la galay, dadkuna xilliga roobaadka iyo xilliga abaarta labadaba jileec wuu ka muuqdaa, in intaa iyo in ka badanba ay noo soo kordhiyaan ayaan runtii ka codsanaynaa. Waxaan ka guddoonnay maanta 280 qoys oo uu ku deeqay Cabdijabaar Haa'il Siciid oo kaashanaya shirkadda Alxarbi Trading Company, oo iyaduna marar badan deeqdaana soo gaadhsiisay. Deeqdii u dambaysayna maalmihii Ramadaanta ay runtii iyaguna Alxarbinana soo gaadhsiiyeen. Waad dareemi karaysaan wasiirku inuu isagoo shirkadaha iyo dadka wax bixiye iyagu dadkooda tabaalaysan taakuleeya, isagoo garabsanaya, inuu ilaa iyo safarka intaa leegu soconayo. Mudane wasiir, waa kaaga guddoonnay, aad baad u mahadsan tahay.
ما زلنا في توزيع السلات الغذائية لمناطق الجفاف، ونحن بالذات الآن نقف في محافظة عرقابو ونقوم بتوزيع هذه السلات الغذائية والتي هي ممولة من مجموعة هائل سعيد وشركائه، وهي عن طريق المحسن الوالد عبد الجبار هائل سعيد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منهم.
Aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen oo shalay baan habeen horaan nimi annagoo sidna macaamada. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa ama uga mahad celinayaa shirkadda muxsinka bixiye raashinkan 280-ka qoys ee aan ka soo bilownay meesha la yidhaahdo Daad Madheedh, aanu ku xejinay Saraar, oo aanu ku xejinay Sanaag, oo aanu intaaba soo marray, oo shalay doraato aan ka soo bixinay Garadag, Fadhigaab, degmada Ceelafweyn, iyo haddaba aanu joogno degmada Ceerigaabo oo maayarkii nala joogo oo naga guddoomay 280 qoys. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdijabaar Haayil Siciid iyo shirikatun Xarbi Tareerin iyaguna ka soo qaaday, ma garanaysaa, Cabdijabaar Haayil Siciid harena rabadaantiina ay u bixinayeen raashinka, xidhiidhiyahana xidhiidhiyey oo ah Shucayb Macalin Qaasim, oo isaguna aad iyo aad noo xidhiidhiyey oo aad iyo aad, magaranaysaa, xidhiidhintkii iyo iskudubaridkii lahaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Tijaarta kalena waxaan ugu baaqayaa sidaa Alxarbi Tareeri iyo Cabdijabaar Haayil Siciid, iyaguwa dalkay ka shaqeeyeen, marka dadkii ay ka shaqaysteen iyo markii abaartu dhacday ay wax ku celiyeen. Markaa shirkadaha kalena waxaan uga baaqayaa sidaasoo kale inay ugu celiyaan. Weliba wax la bixiyo waxa ugu qaalisan raashinka ugu qaalisan, waayo calool maran ayuu tegayaa, qof gaajoonaya ayaa ducaynaya. Isagana Cabdijabaar Haayil Siciidna waxaan leeyahay, halkii aad ka soo saartay Ilaahay sadaqaddaa iyo Ilaahay waalidkaana ha gaadhsiiyo, Ilaahayna ha barakeeyo, ganacsigaana Ilaahay ha barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax weyn bay qabteen, qarankay wax tareen, dadkay wax tareen. Waxa weeye dadkii ay ka dhex shaqaysanayey iyo wixii ay ka heleen dib igu celiyeen. Dadka danyartana waxaan leeyahay, Ilaahay wax roon idin ilaawi mayno, waan idinku soo laba noqonaynaa, waxaanu hello waa idiin keenaynaa, hadday dawlad tahay, hadday hay'ada tahay, hadday tijaarta tahay. Waxa weeye dadkayagii aanu ka warhayno ayaa tihiin.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.